Jugta ii geystay, i dilay, yacni qof iga qabanaysa ay jirin oo laygu fiirsanayo, ma fahantay? Marka muhiimadda waxay tahay ciwaankan sidaan usoo cesho karaa. Ciwaanka bis important hadda ii ah.
Habaryarey, maalin Ilaahay keeno waxa qalbigiina xanuujiyey dumarkay ka cabanayo, nin baa i dilay. Ninka markuu ku dilayo maxaa qabanaysa adigu? Ma gacmaha intaa dhigataad foorarsatay sida qof nafta ka baxdoo kale? Suusu kuu dili kara oday xuno waa yeel ay ka dhammaatay, adoo gabadhaas dhallinyaradayo quruxda badan oo dhabankeeda dhalaalayo.
Fiiri. Soyse horta waxaa la iska fiiri, dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa kumoosaa, ma fahante? Ani maanta horta banaankaan taaganahay. Maanta maku dhahay ilmaha uu ooyaya, ilmahayga dhan waan kasoo tegay, banaan cilaan taaganahay, ma fahante? Dhaqaal la-aanna ima hayso. Yacni waa dareemaysaa inaan soo baxaan rabaa. Markaan bixitaanka alaabta isku xirxitan, dhibkaana igu dhacayo. Ilaahay baa ii qadaray oo maanta aniga ma dhahayo hadda lacag kasoo dhaasiso, ma dhahayo. Midda labaad ayay nin kaa weyn oo kaa xoog badan way igu i dilay, wax ii hadlayana ma lahan. Taleefanadii waa jibiyey, ciwaankaas xunoo GB-gan wata.
Dareemi.
Yaa ku dilay? Yaa ku dilay? Waxa dilay sheegaysa waa kee?
Asaa i dila.
Waa ninkii majeerteen hadda oo ilmaha ka dhalay.
Asaa i dila, Daahir Diini.
Kaamirada furo, waxaa sheegaysa inay runtaa in kale ma naqaan. Kaamirada furo. Furo Kaamirada.
See ku furan? Gabadha waa la raadsanayaa dee, meel bay ku xiran tahay.
Gal.
Daahir Diini, Daahir Diini, mi maqlaysaa? Aniga inaan adeerow, aniga maanta xilli aan kaftamo, xilli aan boodboodo kuma jiro, ma fahante?
Haya.
Lacagna ma raadinayo oo gaajo ima hayso, laakiin dhib ba ay haysto.
Okay, ma noo sababayn kartaa? Ma noo sababayn kartaa sababtu kugu dilay? Maxaa kalifay?
Waa kuu sheegay markaa hadda hadlaya, xaggee ku maqneed, Daahir? Cunug baa
Ilaahay iyo kitaab bay iga tahay, ma joogin.
Daahir, cunugaa iga jabay, dhegayso. Isbitaalka cunuga markuu gacanta ka jabay, iskuulka ilmi cunugaa buushgareeyey. Isbitaalka cunuga leeyay gacanta la kabayey. Markaas cunuga waxa subaxdii markaan u tagay, cunuga faleenba ku rakiban baan waxaan dhahay, "Faleembada maxaa loogu rakibay? Burkiituu qabaa cunugee." Ha iweydiinin buu dhahay, nacaladii hay nacalada dhashay baastaradda eh. Waxaan dhahay, "Hooyadii way dhimantaha, caayin iga kor dhaqaaqu," i dhahay. Waa iska soo baxay, taleefonaan ku hadlaayay, gaarigaan soo koray, xaafadii aan ku noqon rabay. Feer baa laygu bilaabay, taleefonka dhan baa layga jebiyey. Kii kale gurigu ku laabtay, ciwaankaygu galay. Hadda baan soo saaray meesha adaa arkaysay, lambarkiisii baa ku jiro, ciwaankaygana hawaduu ka saaray. Maxaa taleefonkayga loo jejebinayaa, Daahir? Maxaa ani lay dilayaa? Ima qabiyo, xoog miyuu igu leeyahay?
Meesha ugu fiican tahay hadda kuu sheegayaa.
Banaankaan taaganaa hadda, ilmana ma haysato.
Hadda is dhegaysanaya ayeeyo. Waad aadaysaa iyo sugintaa yaraan ku darsanaya.
Maya, objection, objection.
Ma wax kale ma sheegayo dee.
Maya, taleefankaaga maxaa ogeysiiyey? Soo PIN kuguma xirnay ama facekaaga kuguma xirnay?
Haddee taleefonkii dhan buu ka qaatay sim kaarkii.
Maya, aan u sheego, aan kuu sheega.
Seebuu ku dhex galay TikToka? TikTok see ku dhex geli karaa?
Anaa kuu sheegay, Daahir.
Laa ilaaha illa Allah, waa reer baadiye.
Ha degdegin, anaa kuu sheegaya. Meesha ugu fududaan kuu sheegayaa. Taleefanka Laba taleefanaan wataa, fiiriya.
Sida.
Taleefanka aan ku hadlayay waa jajabiyey, ifaan. Taleefanka kaluu galay, ciyaalkayga gamekay ku dhayleen. Taleefanka ku galgalay, wuxuu ka galay TikTokii, PIN codeka meesha loogu soo diray, SIM kaarkii wada haystaa, taleefanadii dhan uu haystaa, wuu maamushay.
Horta mid oo asagana uusan ku seexanaynin oo anakana farxaddeena noo tahay kuu sheegayaa marka. Nambarkuu ku xirta public nooga dhig, kor nooga yeeri. Ah. Meel kaaga fiican baa kuu sheegay. Nambarka dhan buu ka guurayaa, TikTokina waad helaysaa, waana lagu soo celinayaa, adigana nambarkaad soo ceshanaysaa.
Lambarkaas hadda hay, lambarkaas muujeedaa, 800.
Oo ku xiran, haa, ka sheeg.
Haa, 800 dhexda inta udhexayso waa 97710 waaye, 97710 up to zerodaas waaye, 9772 waaye.
Tim Drama.
Maxaa la dhahaa? 97710. Zero.
Hadda day, hadda soo kiiskay kugu fogeynaysaa arrintaa. Malaxad baa laga gelaya, ka qaad, demi kamerada.
Hadde fiiri.
Maxay tahay? Soo munaafaqad baa tahay.
Nambarka Fiiri.
Waay nin nambarkiisa public uga dhigaysaa adiga?
War waa la dhigayaa nin waa khaniis dhalay waaye dee.
Ninkaan anagaa gelinay. Maamuud gal.
Siduu nin rag gabar gacan ugu qaadi karaa? Siduu gabar ciwaankeeda u geeyey? Baastarka xunoo biraqaayo maseersan.
Marmuud galnayo, ninkaan nin Cumar Maxamuud Meeshaa sheeqaasha dhibaataha u keenay.
Soo jeesta wasakin ii kaadiye. War Cumar Maxamuud Khaniiska khaniisku dhalay.
Mahmuud iska galnayo.
Dumarka awoodda dumar baa loo sheegayaa, isaagiis wuu iska celiyo. Muxuu naagu fura daba dhigay?
Muxuu u dilaya gacan ugu qaadanaya? Hadduu rabo muxuu haysan waayo? Mase naagaa wax furto.
Bede hal dhinac Hal dhinac ma wareysanayne.
Wuxuu soo jeesanaya ii kaadi.
Hal dhinac ma wareysanayne.
Anaa karbaashkeygii aan bilaabaya. Sii daaya nambarka ku celceliya. Waxa meeshaan uu ku qoran yahay. Qaniiska qaniisku dhala waaye.
Aw. Ii soo diraan ma lacagta mas adiga midgaan iyo xirta ah mudgal kiiska naga ku jirnay jiisiya jiisteeda.
War fiiri. Riyaa, maanta oo dhan waxaa ka hadlaysa cunug Hawiye oo Abgaala ka sheekeynaysa. Odayaashaada laga sheekeynayaa, waa la dhabayaa, aakhira loo dirayaa, qaniiska qaniisku dhalaba weli.
Oo kaale Cumar Quyane miyaa kuyi soo sooyey?
Cumar Qoyane naag umulaa moodaa.
Ka dhaansa, ka dhaansa kortunka, ka dhaansa.
Horta aniga ayay horta ilmihii waa kasoo maqanaa maanta ku saddex, ma fahante? Dhibna ma lahan. Ani maanta yacni ma dhahayo haddaan soo cawdo oon soo ooyo xataa macnaheeda aan dhibaa i haysto, gaajo uma imaan inta qof kasta oo hooyaan i dareemi kara, Daahir Diiniyo.
Ma maqlaysaa?
Haa Daahir.
Naag Sawirkiisana soo saar, sawirkiisana soo saar.
Inaad waxba walwalin.
Qaniiska qaniis ku dhalay. Meeshuu degan yahayna soo dhig. Social media.
Mu naga galniyo.
Daahir, Daahir, horta Aniga ooyinta derisaan la'ahay, ooyinta aniga derisaan la'ahay, been kuma sheegay because waa dhibanahay.
Fin sawirkiisana keen.
Qofka islaan ahaan i dareemi kara. Ani lacag raadis ma ihi, hanti ma raadinay, Daahir Diiniyo, laakiin inid ani TikTokayga la qaato, teleefonadeeda la qaato, lay dilo, aan kasoo dhaqaaqo oo maanta qof ii hiilinayo aan haysanin, haddaa dad igu ogyahay yani dadkaasoo iga baqi lahaa.
Boolis ma wacdo. Zambia sharci baa ka jira, boolis ma wacdo markuu ku dilay ninku?
Daahir.
Zambia dowlad baa ka jirta.
Daahir, gabadha aan dhalay intii la jarjaray baan boolis aadan. Daahir, adduunka lacag waay, hadda ka horna waa kuu sheegay. Ani Daahir waxa u marab, ani horta ilmahayga waa ka samray, anaana kasoo dhaqaaqay, ma fahante?
Ma imaada fahmin aniga. Dhegeyso.
Ana laakiin madaxuu iga dilay, ciwaankayga waa ujeedin meeshaan soo dhigay, boqorada samirka maleh hawaduu ku cunay.
Fiiri, inaad erday annagu inaan ku fahnaan rabaa, dadka hoos joogana ay ku fahmaan. Fiiri, dhegeyso. Dalka Zambia Soomaali ma leh, niman madow baa leh, sharci iyo shuruuc bayna leeyihiin iyo kala dambayn. Ina adeer yaana haddii la rabo lacag hala bixiyo, yaan wax laguu qaban, laakiin adigu ma dacwootay? Reference, police reference ma haysataa? Simple, su-aasha ka jawaab.
Daahir, ma dacwoonin, ani ma dacwoonin.
Hadda naga tagtay, adiga iyo awowgaaba waa la dili jiray awalba, shiiqaal maran baad ahayd, seebaad u dacwootay?
Wallaahi Wallaahi bilaahi talaa ma dacwoonin Daahir, because haddaan dacwoon wax laga qabanayo ma laha.
Why
Publicada meesha fiiriya, nimanka Saambiyaanka dhan inaagaha way i fiirsanayeen markii laygu is istaagayay, madaxa wejigu feerka igala aado, feerka wejiga.
Okay, waxaa tiri ma dacwoon, waxaa tiri Boolis ma la wacin, waxaa tiri wejiga wax laga yeelayey, waa ku ballaarinaya.
Dacwoon. Waa layga feeray.
Degeysade, wax dhaawacana tus, wax dhaawacana tus hadda, furo kamarada.
Daahir, an dhaawac iguma yaalo, laakiin waa lay feeray. See lay arkay
Adiga kowdhe iyo kan ku qaba laba sarqaan baa tihiin, annagaa na wareerin marka.
Daahir, aniga i caayaya, ha i af lagaa deen.
Dee wax noo sheeg, ama police reference noo sheeg, ama dhaawac lagu gaarsiiye noo sheeg, meel lagaa keena ma naqaana. Maxaa kaa qaldan adiga? Managaa na wareerinaysaa?
Idhageyso, idhageyso Daahir, ma maqlaysaa?
Ka baxaa waa ka xiraya, wallaahi qabiilkiisa u dhimanaya iyo bilaahi.
Ma maqlaysaa Daahir, ma maqlaysaa?
Wax ii sheeg inaadan kaaliso hayey sii daa.
Horta aniga waa lay Dhegeyso.
Qabiilkaygu ugu dhiman maayo gabadha aflagaadada ka taa, gabadh kaa dhegeysan mayna aflagaadadeeda gubeed baa tahay.
Daahiro, aniga
Maxay tahay gabadh baa caayaysaa, annagana la qabiilkaaga u dhimanaya. Gabadha aflagaadada ka taa, kuu soo cabatay ama
Hooyadaadii khaniisadda ahayd boqos ganyo midgaan ku dhalay, manaana laga hoos hadlaa. Hooyadaadii timirta karsan jirtay boqos muuska gal, sii daa, ku soco sheekaasha.
Dhegeyso Daahir, aniga horta
Kaas ma fiigo.
Horta aniga waa lay dilay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa igu ogyahay inaana been sheegin. Weligay wuu idilay ma in dhahay? Waa maya, wuu idilay. Taleefonadeeda waa iga jijibiyey, inay ciwaankayga boqorada samirka layga qaatay intaan kuu soo saaray indhahaadaa ku aragtay, ma fahante? Askar ma aadin oo Ilaahay baa igu og inaana tegin, aan waxba aana soo qorin, because haddaan soo qorto way igaga dambeysaa, because qoritaanka haddaan soo qorto lacag baa la bixinaya, waa la soo saaraya, waa jugjug meeshaada joog, ma fahante?
May Soomaalidu unbay caddayn u noqon lahayd in lagu dhibaateeyey inaad goormay ahayd arrintu, goormay dhacday, goormay dhacday?
Shalay fiiriya, shalay ma aan daraad markay jugta igu dhacdeen ooyay qolka soo waan soo qabsadaan dhahay ayay xataa ilmihii waxaan dhahay waan dhigay ciyaalkayga caawa ku saddex waa ka maqanahay.
Arrintana 2 beri ka hore igu dhacday because ciwaan ma haysan, Daahiro. Lambarka haddii lagaa jajabiyo mise lagaa qaato lambarka, waa inaad soo gelisid replacement aa kusoo qabatid. Lambarkii uu iga maqnaay waxay qaadanaysaa hadda lacagna iima soo geli karto, messagena iima soo dhici karo, maandeeda ii bilaabanaysaa, ma fahante?
Waa saas.
Marka an dhibkaasaa igu dhacay. Haddii wax igu dhaco oo lacalla aan dhintaba oo teeda ay dhammaato, yacni qof maanta taleefanadeeda iyo gmailadeeda dhex gelayo, ciwaanadeeda jabsanayo, wax kastaa igu dhici kara. Hadda ka horna waa inii sheegay, aniga haddaan dhinto mise wax igaaro, ilmahayga aabahooda i dilay, ama way waalantahay halay dhaho, ama way fiyooda halay dhaho, wax kasta halay dhaho, laakiin haddii aad dhinto, Daahiro, in adeero, ninkaasaa i dilay.
Inaad horta wax dhacay waa Wixii dhacay waa ka xumaa, mana saboodayno.
Taasaa igu dilay.
Gabar Soomaaliyeed oo maamaha oo sharaf iyo karaamo inay ku noolaataan jecelna, laakiin in adeeray, maadaama ninkii nala joogin, horta kow ninka nambarkiisa ii soo dir, anaa hadda wacayo. Secondly,
Daahir, lambarkaadi waa ku soo raadiyey, lambarkaada UK haystaa, kii Nairobi waa iga baxay. Saan u orday nin kaloo Daahir la dhaho, asagana Cumar Xamuudaan dalaq dhahaba oo Nairobi joogo. Marka lambarkaada ma haysto, waa kuu soo wada dirayaa waxa dhan. Daahir, haddaan been kuu sheego, ilaahu hami baan leeyahay, weliga dhibaatadan ha iga saarin. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan been kuu sheegin. Wuuna i dilay, ciwaankayga wuu qaatay, laba taleefonna waa iga jebiyey, gurigeena 3 beri aan ka maqanahay.
Dil inaad dacwoon karta mogta, 24 hours kama soo wareegin, 48 hours kama soo wareegin.
3 beri waa caawa ku saddex eh, gabar islaamid gurigeedaan ku noolahay.
Dee inaad intaa maxaa qarsanaysaa? Annagoo caawa koor kuma nama.
Waa imaadaan qolka soo soy baan imaaday, taleefon ma haysan.
Diniyo Daardiniyo, inaa Daardiniyo sug 2 daqiiqo. Bar baan horta arrintan dhegeysanayay. Horta Jini Baxar waxa ay sheegayso dhan waa fake, been weeye. Fiiri.
Ii ballaari qofkan, ii ballaari, ii ballaari, Daahir.
Maya. Ninku hadduu ku dilay, sawirkiisii ah ka qaada WhatsAppka, maa usoo dirtay maxkamadda la soo saaree si ninkaa lagu xiree.
Horta Cabdiriyalow, waxaa la dhahay
Iisu dee aan dhamaysto. Dee aan dhamaysto inaad meesha daarta in Soomaalidan waa taqaana, waa itus oo taabsi. Soomaaliyada aragto eberka dadkeeda xaarka ka daadanayo oo meeshaan aan iska dhoobannahay, sharcigaa ka jira, dadka waa la xirayaa. Zambiya oo waddan weyne oon ognahay wadamada Afrika waddanka ugu fiican inay tahay, hortoodaa laygu dilay oo sharcigu ma qaban qofkii. Inaad eresee kaaga yeelnaa. Labo, taas waa number one. Labo, waxaa tiri barar iyo dhibaato wejigayga ku taallo oo dadka aan la share gareeyo oo maanta halka aan soo saarido proofna ma haysid. Inaad Jinni Baxaray haas aabaynin. Haddii waxaan aysan jirin, dadkan dhowr jeer horey ku garab istaageen, way kuu kala kacday.
Ka gal, haye, haye gal, haye gal muudka, haye gal, haye gal.
Marka wixii itusoo taabsi weeye, wax keen.
Haye ah, gal, haye gal, haye gal.
Nacla ku ool waay, wax keen.
Haye gal, haye gal.
Haye.
Haye gal. Ha waxaa tiri ii sheeg, ha isceebeenin. Aniga intaan soo fadhiistay i garab istaaga, lacag isiiyana ma dhihin, ma fahante? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dunida lix cunug baan ku haystaa, isku god Ilaah ha seexiyo oo Ilaahay ani musiibo rabaanaha igu rido. Inuu i dilay, uu madaxa iga dilay, uu taleefonkayga jajabiyey baan Ilaahay ku marayaa, kitaabka jaamacana gacanta ku gelinaya. Qof islaam baan ahay, taasaasaan kaaga dhacsiinaya, ama ku qanac ama ha ku qancin, ma fahante? Aniga inta waxaan usoo istaaganaya, yacni ogaada, ninka shalay aniga public igu dilay, because waxaa tiri Saambiyaanka sharci bay leedahay. Gabadheeda yariista ahayd 19 qodob baa laga tolay, 19 qodob. Sawirkeedana waa u soo diray ninka lahaya, maxaa la dhahaa, Daahirdiin. Gabadheeda mana aadin, ii sheeg, booliis waxaan u aadin, haddaan tago waa la soo deynayaa. Wax kale ma ii sheegaysaa, Cabdiriyalo? Ani Zambia ha igaga sheekeen, 10 sanaan jooga.
Waaye nabar naska sawirkii ma ka qaada wejiga markuu kaa dilay? Wax sawira ma haysaa ninkii si loo maxkamadeeyo?
Waa hayaa. Haa, waa Daahir Cali waan usoo diray oo Daahir Diini aan usoo diray.
Ah, taas waa okay haddaa hayso.
Taasaan aniga xataa taas, Cabdiriyal, taasaan u tegin aniga booliis, because haddaa lacag haysatid booliis kuma qabto. Kuma qabto. Anigana inta waxaan usoo koray Soomaali ha ku garab istaagta, lacag ha ku siiso, uma soo koran hata kuu sheegayo, laakiin dulmi baa ina adeeroo laygu hayaa. Shantii cunugna waa kasoo tegay, guri islaameedaan ku noolahan ku dhahay. Taleefonka waa kuu sheegay, ciwaankayga weynaa waa la baxsaday. Ha, mar dambe waxaa la dhahay kama soo caacaytami kartid.
Oo maalin dhawaad waxaa sheegtay inaad timaha xiranaysid, wixii waalidii iyo arrintii ayada inaad joojisay.
Abo, aniga maanta ninka la Cabdiriyalo, aniga hadal wallaahi abo ma kari karo yani.
Waa ku garab taagan annaga, markaas maxkamadda way kuu hiilinaysaa, laakiin Waxaan rabnay
Wallaahi qofka markuu dhiban yahay aniga ay haysto. Maya Cabdi, ani wallaahi dhiba ay haysto.
Ninkan marka asaga hadda meelmaha may ka dhexeeyaanoo ma caadi uu kuu qabaa balaayo qabaha maalin walba ku cayrsanaya mise waa kala tagteen?
Wallaahi dhibaa i haysta aboo. Mar waxaa jira qofka uu kaftami karo.
Horta Cabdiriyalow, mid baa kuu sheegayaa.
Diino, ninka gabadha ma ka qabataan niyo ma jirteen?
Male maqlaa, Cabdiriyalow? Nin fool xun iyo nin buuran kow dheh, hadday ku jeclaadaan ama ay maseeraan, ilaa ay ka dhintaan kaa hari maayaan. Horta waa qodob. Ilaahay unbaa kaa reebi karo. Ragga Soomaalida marka waxaa la rabaa mid inay ogaadaan. Marka niyo adduunkan waa la isguursadaa, waa la kala tagaa. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah wadkuru llah katiiran lacalakum tuflixuun, Ilaahay yiri. Niyahu naagtu waxna ma qabto, waxnana ma furto. Niyahu intaad go'aan ka gaaraysid oo naagtaas rabitaan kugu jira hayso, sabir, reerkaaga dhaqo. Maya ma tahay haddee inaa adeero waa furtay ka daba har. Maxaa kaa gala haddee dhilatay? Siilkeeda ayada iska leh. Yaa meeshay doontay kala dhacee. Waad maseersan tahay, qalbigiiyaa ku xanuunay, kama samri kartid. Weli waxaad waa meeshay joogtaad dhegaysanaysaa, qolay ku jirtaad daba socotaa waxay samaynayso. Waay maba ku taqaane, maxaa ku daba dhigay? Maba ku taqaanee, maxaa ku daba dhigay? Nacallaa idinku yaalle. Waryaa, adduunyadii oo dhanba dumarkiiya saas ugu wada haysataan mise sheekada waxaa wataan inaan naag iska celin, rag iskama celsho. Ilmahaaga haddaa rabtid qaado. Naagta ilmaha kuu diida anaaba ku dhahayba ka qaadaba. Haddayba kuu diidaba, ilmahaaga la tag. Xaqaa u leeda, mas-uuliyaddaadu Ilaahay ku saare. Kuma dhahayo maanta ii sheeg muxuu ah, maxaa kaa gal ilmaha hooyadoodii u daa, waa lagu leeyahay u daa. Ma diiday, wada ilmahaaga de. Diinta Islaamka aday ku saartay tarbiyadoodiiyo waxay ilmahaasi qabanayaan waddaday raacayaan. Hadduu gaalooban adaa dembigiisa iska leh, hadduu waddo saxan qaatana dee ajirkiisaa leedahay. Labadaas dhinac dhinaca u dhacee. Marka waxaa ii soo hartay boqoradda. Aniga waa la i dhibaateeyey iyo saanaa la ii sameeyey iyo maalin walba waxa waa gabadhaas quruxda badan oo dhabankeeda dhalaalayaa tahay. Walaala, waddankaana umaada dhalan, waddankaagina ma ahan. Dhulkaagii hooyo tag. Soomaaliya kasoo jeeday, gaar ahaan Muqdisho ku laabo. Ilmihiisa shantiisa cunna isagaa dhalay. Gabadha ninka Isaaqaa kaa dhalayna miya ma aqaanay, ninka dhalana soo kaxayso.
May waa ayay
Muudi saar.
Nambarka hadda ku soo wacay waa aniga.
gabadhii waa
Nambarka hadda ugu dambeeyey waa aniga weeye.
Adi miya?
Ii soo
Muudi saar, Daardino, muudi saar.
Aye.
Daahiro, waa kuu soo diraya aboo, ma fahamte?
Hal su'aal, soo sooy soo sooy, su'aal baa ku dili. Ma ii kaadi, soo sooy baan laadaya. Soo sooy, meeshaan qiira jabaan looma baahna. Meeshaan aakhire lama joogo in adeer. Qof markaa eedeynayso waa inaad caddaymo keento weeye. Waa inaad
Daahir, listen to me. Listen, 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 Daahir. Aniga ciwaankayga in la jabsaday oo lambarkiisa ay ku jirta inta ma kuu soo saaro, Daahir?
Dee taas evidence maaha, caddayn maaha dee.
Maxaa lambarkiisa geli kara meeshayda?
Walaa heshiis ku ahaydeen oo wada dhaansanaydeen, maxaan ka ognaa annagu?
Daahiro, Daahiro, waa ku xishmeenayaa. Maantoo kale aniga caay ma u dulqaadan karo. Wallaahi uma dulqaadan karo. Hay caayin, Daahir. Wallaahi bilaahi uma dulqaadan karo. Iga daa, Daahir. Wallaahi dhib baa i haysto.
Khiyaarta waa idin salaamay dhammaanta si toos.
Ha, wallaahi dhib baa i haysto. Ilaahay baana iga saari kara, ma fahante? Ani Daahir
Dhegeyso, inaad dhegeyso. Meesha aad joogto waa Zambia. Sharci iyo shuruuc bay anaa joogi jiray Lusaka iyo Indoola iyo dhulkaas oo dhan anaa fadhiyay.
Listen, listen. Horta fiiri, Daahir Diini, ma khiyaali baan ka hadlaynaa mise reality baan ka hadlaynaa?
Wareedhani raggiina meesha saaran gabadha dushiina lagu caayo.
Reality baan ka hadlaynaa mise khiyaali baan ka hadlaynaa, Daahir Diini?
Muskagal ayayadaadii iyo xirta ahayd bas mudgal.
Daahir Diini yo, reality baan ka hadlaa mise khiyaali? Haddaa reer Zambia ahayd, Zambiyane qofka lacagta leh ma xirmayo, lacag buu bixinayaa. Aniga 10 sanaan jooga Zambia.
Caddayn ma haysaa? Ma dacweysan?
Qof igaga sheekeenaya male, Daahir Diini. Ani taasa iga dhadhacsiinin. How ay iga dhacsiin karta maxay tahay?
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Waraa raggiina meesha saaranow. Ayeeyadiinnii marnayd ma wasee. Ma ka hadashaan bointiga? Macquul ma tahay?
Anigu waan ka hadlayo, Daahirdiinow, haddaad adigu tahay inaadan horta anigu ma arko maantay 2025 waddan Afrika Kenya, waddan walba weliba Zambia dadka tahriibayo Soomaalida baa beeraha lagu fashaaba oo la ogolayn oo waddan sharcigooda adag yahay.
Listen,
Waana waddan anigu uma qabo qof public lagu dilay oo dumar ah oo laga garaacay oo nin iska garaacay oo sharcigu qabanay inuusan jirin. Kenya oo kale hadday tahay, xataa Kenyadaas maaragtay laaluushba qofka lagu xidho, laakiin sharcigu waa shaqeeyaa walaalay.
Waxay ku leedahay, Cabdiriirow, public buu igu dilay, waa loo jeeday bay ku leedahay.
Suurtagal ma noqon inaad Fiiri.
Hadda fiiri. Fiiri.
Guriga u garaacay dhegeysi, guriga miyuu kugu garaacay mise public kugu dilay?
Cabdiriin, Muud iga gal, nacalada dhashay. Su-aal baan ku weydiinayaa ninka la dhahayo Daahir Diini. Markaa dhehaysid yes, public buu igu dilay, weliba hosbitaalka hortiisuu igu dilay, uu taleefanka igaga qaato, igaga jajabiyey, uu madaxa iga feeray, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa igu ogyahay. Hadda dad gaale ah hadday dhaan aqoon waa meesheeda, ma fahantay? Inuu ciwaanka iga jabsadana intaan kuu soo saaray, maxaa aniga taleefankiisa, lambarkiisa, Gmailkayga soo geli karo?
Okay, mid kale aan kuu sheegay, adaa ku watee. Qofka taleefankiisa markii la bedelayo TikTokiisa, qofka kood baa usoo dhaca, soo maahan? Ila ninka taleefankaaga.
Yes, dhegaysa, haddi taleefankii macalaa lambarkii macalaa wixii dhan buu hayaa baan ku dhahay.
Miyuusa password kugu xidhnay? Ninka passwordkaaga miyuu yaqaan iyo waxa taleefankaaga lagu furo? Ilaan taleefanada Samsungka iyo taleefanada smartka.
Haye, gal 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 marka gal. Taleefankayga password wuu iigu xirnaay. Hadalkayga ma ku galay? Wiil ilmahayga way yaqaaniin, game bay ku dheelaan. Hadalkayga waa ku galay, soo maaha? Koodhka haddii lasoo dirayna lambarkaa loogu soo diraya. Ciyaalka wiilkayga yariiskaana u furay taleefankaygana. Maalintii lay dilay habeenkeedaa laga shaqaystay. Markaan taleefanka soo gatay, aan geli maagay TikTokaada furo aan maagana, lambarkiisa iga hor imaaday. Markii aan weydiiyana wuxuu i dhahay, aniga ciwaan aan leedahay ma arag. Ciwaankana xalay habeennimo, xalay ma aan habeen horaa la jabsaday. Hadday ku deeqaysa ha ku deeqdo.
Horta su-aal, xagee buu kugu yidhi ciwaan aad leedahay ma arag? Ma gurigaaga mise guri kale mise taleefon? Ka jawaab su-aasha.
Wuxuu igu dhahay, haa, dhegeysa. Marka aniga boorsooyinkaygaan soo qaadanayay, dharkaygii, aniga gabadhayda, gurigiyaan tagay. Waxaan dhahay, maxaa kuu geeyey ciwaankayga? Ciwaan aan leedahay ma arag, buu dhahay. Taleefankayga aad jajabisay, qolofyada isii taleefanadii meesha aan kugu dilay oo dhan. Kaamira leedahay dukaanka, moogtahay? Kaamiradaa duubtoo ninbaa boors jeebkayga gadaal asiga $200 uu kala baxay. Anaaba layga xaday $200, waa layga xaday, taleefankiina waa layga qaatay. Hadda ma fahanta?
Markaa guriga tagtay boorsada ka qaadanaysay iyo markuu ku dilayey maxaa u dhexeeyey?
Okay, marka aan Yes, haddaan kuu sheegaya marka.
Fiiri, Midgaantu dhashay xirtaa su-aalaha si saxan uga jawaabno.
Haye, waa kaaga jira. Hay caay nacalaabay abnaqadaada wase, ima caayi kartaa aniga.
Si caadiya u jawaab, su-aalaha uga jawaab waayahay.
Ima caayi kartaa aniga, ima caayi kartid.
Su-aalaha Meeshan waa lagu qoray, ka jawaab su'aalaha.
Waa kaaga jawaabaya. Waa kaaga jawaabaya. Waxaa igu dhacay markaas kadib waan baxay, gurigaan aaday. Laydilay waxay ahayd saacadda 5 saac oo subaxnimo camal. Ya, 5 saac oo subaxnimo ay ahayd. Waa baxay, taleefanka waxaan kusoo suubsanaya replace, waa soo celinaya. Waxaan kasoo tegay maqribadii camal.
Go.
Cashaan soo qaatay, cunugaan siiyey, maqaayada cashada uga soo qaaday. Cashada markaan siiyey, gurigeyga 1 saac habeenimo camal aan aaday, boorsooyinkeyga iyo alaabteydaan ka qaatay. Markaasna shoobareedkan waxaan kasoo gatay dukaan agtiisa ee taleefon. Fiiriya, taleefonkii baan gashtay. Waxaa la dhahaa messagena kuma shaqey karo, maxaa la dhahaa, message lambar laguma soo diri karo, lacagna kalama bixi karto.
Aniga hadalaha ii gogoobin. Intaa ku weydiiyo, can you answer short question? Maysiin kartaa short answer?
Waryaa, Aniga listen to me, ima xukumi karto. Wax ii sheeg.
Daahir ma maqlaysaa?
Waan kaa dhadhacsiina, waadna dhegaysanaysaa. Abnaqada aabbaha iyo sagaal waaridkaa wase waa i dhegaysanaysaa.
Waa ku noolaa.
Garata saacad bay socotaay. Nucur Maxamuudna waa tahay, maxaa u gabagaban weyday macnaha?
Nin wax barto ii kaadi.
Waani may maqlaysaa, Daardino?
Sida.
Daardino, barnaamijkan wuxuu leeyahay horta nin anigu Afrika dee dad Afrika jooga baan nahay, wax kasta waa naqaan, sharciyadaan naqaanaa. Nin barnaamijkan ma jiro qof
Weliba Zambia meelaha ugu nabadda badan weeye oo ugu sharciyada fiican.
Qof intii public lagu dilay haddana dee publicgii laleeyahay mataqaanaa, yacni cid xiri karta ma lahan, wuxuu rabuu samaynayaa.
Taleefankaygaa la bedesay ee haddana koodhkii baa dhacay iyadoo ma dhaafin.
Qof Zambia jooga mafia meesha soo saar.
Waxaas wax soconaya maaha Gabadhaan Ama qof fusta ku riixaysa gabadhaani.
Horta dhegayso. Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Daahirdiiniyow, lambarka waa kuu soo dirayaa. Hadday dhiladnimo ku haynin iyo qabyaalad ay ku haynin iyo qaniiskan qaniiska dhalo oo dhahayo Zambia, meel Zambia gabar baa laygaga jajaraa.
Adiga caytamina jarbax walaal, gabadhaan maxay tahay?
Dhilooyin wada MJ baa tihiin oo qaniisyaal ah. Waa soo wada niikinaysiin. Waa lay dilay, kitaab baana gacanta ku gelinaya oo Ilaahay rasuulkiisa igu ogyaa, ma fahantay? Waxba ha soo niikinina. Aniga lacag raadisna ma ihi, cunto raadisna ma ihi. Dhibkaas waa lii geystay.
Qabiilkaagu yaa weeye.
Dhilada ku dhashay wasa maqal. Aniga nacalaabiin ku yaale meeshan naaga ii soo fadhiistay.
Aniga lacag raadis miya?
Naagta naag waalan weeye.
Uma Wallaahi wuu idilay, uma wallaahi baan ku dhahay, uma wallaahi. Ha, askarna ma aadin, mana raadin.
Laakiin Hooyo cayga jooji, hooyo cayga jooji, hooyo cayga jooji, caadi meesha uga hadlo.
Maya. Waay wax garadow, may wax garadow, waay ay ii dhahayaan been baa sheegaysa. Cabdullahi soo fadhiista meesha, waa naqaanaa ani qof iga yaqaana.
Maya, in lagu wareystaa xaq in lagu wareystaa xaq Laakiin hooyo cayga
Mani oo fiiri wax sug sug wax garadow. Hadlaysan anaa su'aal weydiinayo, suga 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 suga. Ma maqlaysaa?
Ma wareysan kara ani.
Dhegeyso Naciima, ma maqlaysaa?